Maanta waa Khamiis, waana Khamiis bil u dambaysa. Waa maalintii dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay u astaysay in la nadiifiyo caasimadda. Cabdikariin Axmed Mooge oo ah maayirka magaalada Hargeysa shalay tol waxa uu ku dhawaaqay in ololaha nadaafadda laga fulin doono koonayaasha magaalada oo ay ka mid yihiin xabaalaha. Haddaba
Ciidamada dandamista iyo qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo aanu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan maanta oo Khamiisa oo ah maalintii loo asteeyey nadaafadda magaalada Hargeysa.
Maanta oo ah maalin Khamiisa, bishuna tahay 27, waxaa ciidanka dibdamiska qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidanka Hargeysa, halkan ay ku qabanayaan, sida idiin muuqata, shaqadii nadaafadda ee bila ahayd, gaar ahaan maalinta Khamiista u dambaysa. Waa ciidanka dibdamisku had iyo jeer ka qayb qaata ololayaasha nadaafadda, hadday noqoto kuwa nadaafadda iyo hadday noqoto kuwa guudba. Sidoo kale ciidanku wuxuu mar kasta heegan u yahay bulshada inuu ka badbaadiyo aafada dabka, la dagaalanka dabka, badbaadada, samata bixinta iyo wax kastoo gurmudoo loo baahdo. Badanka waxaad aragtaan ciidanka oo howlo badan ka qayb qaadanaya. Sidaa darteed ciidanka iyo bulshadu mar kasta waa saaxiib, oo ciidanku wuxuu adeegaa bulshada. Wax kastoo bulshada ay u baahan yihiinna ciidanku qayb buu ka yahay, sidaa aan idiin sheegay, hadday noqoto nadaafad iyo hadday noqoto badbaadaba. Markaa bulshada waxaan ugu baaqaynaa oo u soo jeedinaynaa inay ka qayb qaataan ololayaasha nadaafadda, kuwa kale bilicda caasimadda iyo wax kastoo horumarka qarankeena iyo Jamhuuriyadda Somalilandba dan u ah.
Sidaa madaxa warbaahinta uu ka warbixiyey, ciidanka dibdamiska waa qaar u howlan mar kasta danta bulshada. Sidoo kale waxaan iigu wargelinayaa inaanay goobtala qura ahayn saaka qaybta ka bilaamatay hawsha shaqo ama ololaha caasimadda bisha Khamiista u dambaysa ee maayirku iclaamiyey. Waxaan dadweynaha sharafta la aan leeyay, dadweynaha ka xumee ku tuuraya xashiishka mooyaane, balka kalow aduu kii ka qaadan noqo. Magaaladuna caafimaadkeedu inoo hagaagaya, nadaafadeeduna way inoo hagaagaysaa. Saddex meelood halkan maaha, saddex meelood oo kale iyo caasimadda maanta ciidanku ka shaqaynaya. Halkan waa goobtii afraad, waa taliska agtiisa. Intii heegan ku jirtay, maadaamay heegan ku jiraan ay howlgalkii badbaadada ahaa ama kii dabka ahaa ama kii naftuhuro ahaa ciidanka ay u taagan yihiin, haddana way adkaysan kari waayeen. Halkii dhinaciisa ee xayda xashiishku yaala ayuu ka bilaabmay, laakiin kii aan kaga qaybgelina ololaha isagu sidiisuu socdaa. Waad arki doontaan meel kastoo aad duubaysaanba ciidanku waa ka mid, waanay joogaan, laakiin tan waa intii heegan ku jirtay. Waxaan leeyahay dadweynaha, maalintaa bisha u dambaysa bal inta kaloona iska daayo, bal maalintaasun gurigaaga hortiisa wax yaala iska qaad.
Ka socdaa Maxadka Culuumta Caafimaadka ee Hargeysa School Nursing. Waxaan uu soo bannaan baxnay inaan dalkayaga wax la qabsanno, garab istaagno maayirka. Ma aha in guryaha la iska joogo, waa in loo soo baxo, qashinka la guro. Daawanayo waa dalkaagii. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaanu ka qayb qaadanno ololaha nadaafadeed. Mar walbana garabkiisaan taagannahay, maaha maanta oo keliya. Marka loo fahmo qashinku inuu yahay wax faa'iido darro ah oo nacamtii cudur keeni kara. Marka waxaan leeyahay bulshada ka qayb qaata, daawanayo waa dalka.
Bismillaah, maanta aad baan ugu faraxsanay inaan ka qayb qaato ololaha nadaafadda caasimadda Hargeysa. Waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta Hargeysa inay isu soo baxaan kana qayb qaataan qashinka ay naga guraan. Waxaan ka socdaa Hargeysa School of Nursing, qaybta midwiferyga. Bulshada waxaan ugu baaqayaa ardayda iyo cid kastaba oo ka qayb qaadan karta in maayarka la garab istaago lalana shaqeeyo. Aad baad mahadsantahay bulshatii.
Wallaahi maanta dareenkayga ma soo koobi karno, aad buu dareenkayga u kacsan yahay. Waxaanu nahay arday ka socota Macadka Culuumta Caafimaadka, gaar ahaan classeska midwiferska. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan maanta maayarkayga garab istaagno, annagoo ka tirsan ardaydii dalka iyo wixii dalkan u soo kacayay. Waxaan leeyahay dadka guryaha iska fadhiya, barbarkay ka baxda oo bakay la qaleen. Dhulku waa dhulkaagii, waa inaad nadiifsataa. Adigay kuu tahay dan inaad iska nadiifiso khashinka, waayo khashinku ma fiicna caafimaad iyo maxaan dhahday nadaafad ahaantoona. Aad baan maanta ugu faraxsanahay annagoo ka tirsan classeska midwiferska. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.